Waxaanan aftahanaanaan ahayn baa laga yaabaa.
Hadla oo ha isbabedelinina, fiiri. Oo ha isbabedelin oo janaal waaweyn xataa ma qabtaan. Waxaa ka soo qaadanaysaan, fiiri. Dadkeena waxay ka soo qaadanayaan resourceka cadowgooda. Maxamed Bakayle ka soo qaadanayaan, Kabtan Ayuubay ka soo qaadanayaan. Xataa janaal weyn, janaalada waaweynaa hadda waa horgallo. Fiiri, waxaa haysataan hadda ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, Darwiish TV waa horgal. Ha mulaaxo hoostaga.
Darwiish TV, Darwiish TV miyuun ahayn yarkii aan joogay Ingiriiska?
Wuxuu ka sheekeynaya haddii aragti waa yaabaysaa, yani waxyaabaha lidi ku ah deegaankiisa, lidi ku ah uu soo qoraya oo Isaaqa soo qoreen.
Ma dhacaysa.
Marka walaal, waxaa loo baahan yahay.
Horta inaad su'aalo fiican baad horta maanta weydiisay meeshan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa ragga aftahanada ah ee dee aad ugu fiican miidiyaha ama waashan. Horta dee waa khibrad bay u baahan tahay oo aqoon la barto weeyaan miidiyaha, moogtahay in qofku media soo fadhiisto ka hadlo oo ma garanaysaa.
Ma idinka waxaa ku takhasusteen oo barateen mataqaanaa, waxaa PhD ku haysataan mataqaanaa, dhiblaawo PhD waxaa ku haysataan wiilasha Dhulbaantaa daatiin jufe hebel, taasaa PhD ku qaadateen.
Ah,
Ha, nacaybka naftiina ayaa, nacaybka naftiina iyo jufo kale in la naco iyo cadowgiina dhan waxaa laydiin baray jufo kale inay tahay.
jufe Waaba dhibaatada dee inoo horseedaysaba inaan jabno.
Taasaa idin Ha.
Haddii arrintaasi jirto wayn jabnaba, waxba inooma hadhin, saa ma ogtahay?
Ani waxaa idinka dareemaya kalsooni darro, waxaa idinka dareemaya cabsi, waxaa idinka dareemaya dad dhuudhuumanaya, waxaa idinka dareemaya dad yacni qofka waxaa loo baahan walaale soo istaaga oo wejiyadiina muujiya oo dhalinyaradiina wax u sheega oo hadla, ma garat, oo luuqaana ku wada jirtaan ka soo baxa.
Ma garata. Mami way kasoo baxeen dhalinyartu, aad bay u dadaalaan.
I feel sorry for you.
Ha wada baalkeen, ha wada rag raggii ha wada shaambadeen walaal.
Media waxa idinkaga badan ma jiro, idinkaga badan ma jiro.
Rag waa dadaalayaan, way soo baxayaan, way hadlayaan. Inta aqoontan aad baa looga hadlay. Badankana bahashu afkuma xidhna horta, waraaqana waa la isula tegayaa, aakhira la isu dirayaa. Anigu mid baa kaaga warramaya adeer. Arrinta maanta dhacday ee ugubka ah waa arrin soo jiitamaysa bay ahayd. Gabadha hadda iga horreysa hadlaysayna warkeeda waa dhageystay, inkastoo aan galaadi kaga soo diiray. Waxyaalaha idiin ogahay mise waxa aynu miidiyaha ka aragno horta, miidiyaha ayaa muddaa inuu idinka awood badan yahay oo uu idin bedelay, ma garatay?
Waa gogo'aysaa.
Ma la maqlaa? Halo.
Aa, gaarigaa wadda u maleyna, bridge baa hoos maray, waa gogo'ay.
Haa, iga ralaada. Marka ka awood batay dadkeena oo aad muddo caqliga kaga ciyaaray. Halka mid aan rabo inaan niyaddayda ku dejiyo, farxad ku seexata, waxaa weeyaan horta dalkan iyo deegaankan qadiyad baa loo sameeyey. Carruurta yaryar ee maalintii dagaal ku dhacay ee 5 jirka ahayd ilaa 60 jirka maanta waxay haysteen mabda iyo nidaam iyo maamul ay ku faraxsan yihiin oo dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda ka taliya. Soo waxay garateen ma haddii aynu ku gaajoonayno iyo haddii aynu ku dhirgayno, isagaana deeqan, isagaana hoos tegayna, isagaana dabagelaynaa.
Sax,
Waana waxaan u dhimanay oo dagaalka u galnay, ma garat?
sax.
Mid inaga mid ah hadduu tago oo uu dhinacyada
Odayga ina Caananuug maxaa ka dejiyey walaal Nairobi? Maxaa ka dejiyey Hargeysa odayga ina Caananuug?
Ina Caananug warkiisa idin siinayaa. Marka ina Caananug isku reer baan nahay, labadeena leexad baan nahay. Ina Caananug waa horgal sheekadii barigii iyo wixii
Ninka deegaankiisa Ceergaabada saxeexay ma aha miya? Uu maqan yahay deegaankiisa ninka la saxeexay ma aha?
Waa xoolo weeyaan. Waa sheekadii berigii hore kuma jirin kuwii hore. Berigii hore siduu u galay Hargeysa, uu naag Isaaqa u guursaday oo uu deegaan ula noqday buu u deganaa Hargeysa. Ninkan Holland buu degan yahay, xamaali buu soo shaqaystaa. Xagaaga lixda bisha lixaad, toddobaad, sideed baa Hargeysa yimaada, wuu qayilaa, sagaalaadna wuu noqdaa. Ninkaas waa nin soo qayilaa tegey, hadda ma garateen? Nin soo qayilaa tegey oo naagtiisa.
Marka ma Puntland uu ka ahaan jiray miyaa madaxweyne ku-xigeen?
Maya, maamulkii hore Khaatumo, Cali Khaliif ilaa naxariistay, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ahaa, sax.
Buu ka ahaa, ma garatay? Marka waa nin soo fasax tegay oo gurigiisii iyo reerkiisii iyo dadka xiiska la ahaa u tegey oo soo salaamayo, soona madax furanaya.
Maya, maxaa marka walaal deegaankiisiyaa maqan, dadkiisiyaa ba maxaa marka ku kalifaaya dadkii dadkiisa duqeeyey maanta oo qas cali?
Yani waxba nin Waa good, waa su-aal fiican, laakiin eeg cambaarta inaan eegna maxaa waa inaan eegnaa dadkeena wanaagsan waxa inoo qabteen oo maamulka inoo qabteen. Anuu habeen baa waxaan tegay Hotel Xamdi, markaasaa waxaan ugu tegey odayaal wada madax cadcad oo intaa yaree dambe timuhu kaga hadheen oo dee rag da 60, 65, 70, 85. Horta aad baa u farxay. Waxaan mar haddii intaasoo odaya meeshaas isugu yimaadeen, maxay kala goynayaan mataqaana? Weliba dad qurbajoog badaya maaha, wixii dalka ka hadli maayo qashinka ahaa ee horgallada ahaa ee maxaan cunaa ma ahayn. Waa niman Ilaahay wax siiyey, waa niman aqoon Ilaahay siiyey, laakiin berigii hore la'aa meel ay wax ka bilaabaan iyo meel ay wax ka soo galaan iyo meel ay Tala ka bixiyaan, sababtoo ah by the time ay Laascaanood yimaadaan waa la xidhi jiray, waa lala boodaya. So maxay inoo keenaysaa marka? Kuwiina meesha jooga ee bilaa indhaha baa arkaya dadkaasoo kale waadirkooda soo noqday oo qurbo ka yimi oo haysto oo ka hadlaya mashruucyo, ka hadlaya horumarkooda, ka hadlaya deegaankooda. Kuwa dalka jooga aqoon bay u noqonaysaa. Marka inaad rabto ninkan inaan caanugyada waxba lagu sasin, waa nin gurigiisii soo aaday. Nin xil haya ma ahayn, nin wasiir ahaana ma ahayn, nin xasaanad inoo hayana ma ahayn, nin halgankii wax ka geystana ma ahayn. Adeeg. Soo marka sabab nin yaroo iska soo noqday oo raba inuu samaysto buuq iyo lacag iyo wasaaradda Hargeysa ku dhici lahayd kaga badbaado, lacag ku helo dowladda Somaliland iyo nimankan Dhukuro, inaynu de wax weyn ka dhigno horta maaha. Deegaankeena iyo maamulkeena bay ahayd waxuu qabtay, waxa inoo qabsoomay, waxaynu qabsanay, waxa bahalkeysanay in la arko. Adu berigaa joogtay, waan joogay Laascaanood, Nicmay.
Ah, Ma joog?
Soomaad garan? Waa joogay.
Ah, intee hadda joogtaa, Dhiblaawo?
Anoo hadda Floridan ka soo baxay.
Ah, okay. Wax yaraan joogay, laakiin adi how long aa joogto?
Ma garatay? Anigu waxaan joogay 3 bilood mar joogay oo ku noqonaya markaa.
Marka aniga Beri keliyaan jooga, soo waqti badan ma haynin.
Saxiibada waa tegey. Waqti badan ma ahayn. Marka anigu waa idinkaga dambeeyay magaalada. Intana meesha ku jirta qaarka jooga ma sheegaan, waxaan sheegaya wax kordha anaa idinkaga dambeeyay reer Maraykan ama qurbaha. Eg, magaalada horumar weyn baa ka socda. Dadkii niyad bay u heleen in dhismaan. Hadda Laascaanood inta la dhisay, intii la xoreeyey iyo intii hore u dhisnay, inta hadda la dhisaa ka badan ama way leeg tahay.
Maasha.
Waxaasoo horumara lama sheegayo, warshadaha la keenay lama sheegayo, lama sheegayo dadku waxa ay sameeyeen horumar, dhalinyarta shaqa abuurka samaysay lama sheegayo, kambaniyada la sameeyey, dadku waxay samaysteen. Wax kasta Hargeysa laynoogu keeni jiray berigi hore dadku hadda, laakiin wax walba way samaysteen.
Waa soo bandhigaa, qolkaygaa soo dhigaa, waan keenaa aniga.
Ma garatay?
Inta ugu dambeysay reer Buuhoodle isku tashi wax ku samaystay oo ambulance.
Isku tash ku sameeyey ambalastii.
Wax dhan waa.
Waxaynu samaysanay warshadii ukuntaa la sameeyey oo Buuhoodle Laascaanood laga sameeyey. Oo waxaa la sameeyey warshadii daqiiqda oo aynu haysanaa oo biyihii oo biyo Hargeysa biyo ma leh. Laascaanood adiga arkay iyadoo la jajabiyo, la burburiyo, la baabiyey, waataa la sameeyey. Haddana biyo macaan baa lagu qubaysanayaa oo aan bahalka lahayn. Marka inaad yar nin yar oo iyo kansar yar oo xubin kansar ah oo inaga dhex baxday, horta deegaanka waxba u keeni mayso. Maxaa muhiima? Waxaa muhiima dadku inay ku dhisan yihiin mabaadi iyo qadiyad. Inaan meel soo istaagna inay baalgeena ma aha. Dalkan iyo dadkan dowladda ku tirsan yahay. Hadda saraakiil baad aragtaa, soo maaha, la yidhaahdo waxbay maamulaan iyo ciidan bay maamulaan. Arrin siran kuu sheegaya, maaminaysaa maanta ciidankeena, saraakiisheena go'aan ku gaaro dagaalka inaysan ku ahayn rag kale oo gaar ah oo haddii aad iga baahato gaar aad ila soo xirta magacyadooda kuusoo gudbin karo baa go'aan ka go'a.
Sax.
Sirta nidaamkeenna, sirta maamulkeenna, sirta deegaankeenna lagu hayo ee lagu dhaqayn iyagu ka go'a.
Sax.
Waana niman odayaal, ninka u yar baa 50 jira. Qadiyadan iyo waana ka dhab, waana raggii hogaaminaya dagaalkii.
Maasha Allah.
Soo maad garan? Inaad horta anu waxaa idiin sheegaya inaad ku biicabtaan in aynu qadiyadeennan iyo wixiinan aysan af ahayne dhiigga raacsiisan tahay, la ilaalinayo. Hadday xitaa goostaan ka ciidamadeena kala badh xagga kala aadaan, waxaa idiin sheegaya inaysan waxba ka qaadi karin qadiyadan, sababtoo ah in calanka Somaliland iyo calanka Puntland laga dhex taago Laascaanood waxaa ka dhow in diinta looga baxo. Waxaa ka dhow inay dib ugu soo noqdaan calan Somaliland dambe Laascaanood lagu arko, waxaa ka dhow in diinta looga baxo. Horta taa ku bishaaraysta. Maxaynu u baahannahay marka inagu? Maxaynu u baahannahay in laga shaqeeyo dadkan sidii loogu samayn lahaa shaqa abuur. Hal waxaa jira waxa bisaarada yaalaa dalka dhacday, waa laynala qabaa meelaha kale. Gaaji dhexda waxaa ugu xidhan dhagaxaanba dhexda ugu xidhan dhinacyada darafyada. Dadkeenu ma qabaan gaajo ay dhexda ku xidhaan dhagax, ma laha. Maxay nahayaan? Maxay u arki waayeen dadka kale dhibaatada qabaan? Teena barwaaqadeena maxaa loo arki waayey? Caanay haystaan, hilib bay haystaan, wax kastay haystaan. Boosto waa xidhmato, Garow waa xidhmato, Gaalkacyo waa xidhmato, Burco warkeeda daaya, Maadheel waa aragtaan, Yurow waad aragteen, Berbera warkeeda daaya, Hargeysa qiiqiiqle, Hargeysana waxoogaa yara deeqda ah. Way loo arki waaya barwaaqada dhulkeenna iyo deegaankeenna taalla?
Sax.
Lama arko. Nimcadan haysanadiina alxamdulillah odhan weyno, waa dee Ilaahay waa inaga qaadayaan. Laascaan waxaa la gaaray heer salaa subaxda dadku banaanka intay lugeeyaan.
Waaba tanaa Walaalo Dhiblaawo, waaba tanaa, fiiri.
Dhintay. Waxaanu nahay dadkoodii iyo agoomaha waddanka kaga tagay. Saaka inaanu meelaanu dabada ka dhignaanu in annagoo ragayga u dhintay dee dow maaha oo cadaalad maaha.
Dowladna waxba kama naqaan, cidna kama naqaan, dalna kama naqaan. Ilaa xataa caruurta wax ku waxbarasho wax kaste walahi waan iskala tacajubsanay.
Lugse u qalqalaleen.
Marka raggii u dhintay Dhintay.
Waa Gooja Cadde dadkii ku dhin waa 36 sano kadib waa kuwa.
Waa kuwa hadda ma garad qof deegaankeenna oo gaajo u dhintay inaadeer lama sheegin. Maxaynu u baahannahay marka inagu inaynu isu dhisno dhaqaale ahaan, deegaan ahaan, dad ahaan, dadkeena in la dhiso bayn rabnaa oo lasoo saaro oo laga saaro shaqo xumada oo qof walba qofka faamiligiisa ku waryaa hor shaqayso. Sababtoo ah dhibaatada kale jirta waxa weeyaan, anu weliba hadda aad uga doodo aan dadkeena aan ku baraarujiyo oo aan arrinta aad uga culays ku saaro waxa weeyaan, war dadka deegaanka maalgelinaya, dadka u shaqayn doona waa in aan la hoosaasin. Maxaan ka wadaa? Tusaale, anaa tegey maqaaxi baan furtay. Marka maqaaxida furata, wiil kuu shaqeeyaan, saa rabta u shaqeyn maayaan. Waa artay serviceka sida loo bixiya maqaaxiya aan adeeray. Berita wuxuu ku leeyahay, war nigmeedi maxaad igu gumaysanaysaa? $200 ay siinaysa anoo heli karaa. Yuu ku tashanaya? Nicimo ducaalo joogto ku tashanaya Maraykan nadartiisa lacag usoo diraysa.
Ka waran.
Laakiin markay taa bullshit baa tahay daranta, walaa shaqeyso, orod magaalada waa la shaqa waa taallaa. Miyuu ku tashanaya? Waa ku qasban yahay inuu de shaqada say tahay ugu qabto, annaa service fiican bixiyo magaaladii. Arrintaasna waa arrin kale aan topic kale kaga hadli doono inaadeer. Marka hawshan gabadhan yare, waa gabadhan waan aqaano. Horta waa naag fudud. Intay fududahay bay cid fudud ah. Qof fududna waa taqaanaa, laydinkaga warrami maayo wuxuu yahay iyo wuxuu gooyey, wuxuu samayn karo. Waxaaba dhici kartaba in ayaan dhowna calaamadii kiristanka loo xidhaba de ay qaadato, because qof dadkeediiyo halkaa ku dhammaaday oo dhaawac iyo dhiig iyo dhiiga dhex taagnayd aragtay, maanta tiri waa ka noqday, qof inuusan jiro ahayn. Waayahay, maxaa ka dambeeya marka arrinta? Arrinyada ka timi maayo, waa arrin ka timi meel hoose. Cuqdad bay qabaan dadkeenu marka aad loola hadlo. Meel hoosey ka timi, waana wax gudaha ka socda, waana lasoo dirsaday. Inoo doon baa la dhaqaale iyo lacag, dhaqaale iyo lacag inoo doon. Maxaa loo baahan yahay marka? Madaxweyne Firdhiye inuu isku shaandhayn sameeyo oo uu ciidamadan dib u eego oo furinta u jooga, ciidamadan furinta u jooga dib u eego. Cadowgeenuna iyadoo miidhan baa u jooga gudaha oo u warramaya oo u shaqayn jiray oo ilaa hadda kuu shaqayn jiray baa dee jooga meesha oo la shaqaysan jiray. Qaar badanoo dee daahire way jiraan, dadka lama wada saari karo dembi. Qaar daahirin baa jira oo xoogaa bisaalad markay dhacday adkaysan kari lahaa. Hadda waa yahay muhiimadda marka inta ognahay maxaa inagu soo socda marka wayna isweydiinaa. Cadowgu muxuu damacsan yahay? Cadowgu u ogaaday xabadiina saxbay nagaga qaadeen. Hal mid buu go'aansaday oo ah furfur iyo hunguri. Hungurigana midda midku ka jilicsan yahay, midda mid ka liita ayaa wax la siinayaa. Tusaale, ina yaroo furinta jooga ayaa waxaa la siinaya $3,000. Weligii ma isaga arkaba $3,000? Noloshiisa ma arag. Laakiin waxaa la rabay in dowladdeenu kafaalo qaado oo madaxweynuhu bixiyo mushaaharaadka ciidamadan iyo waxaan uu uga doonayay Xamar ma keeni kari waayo, soo maaha? Hadday qurub joogta in la hadla, reer walbaba askartiina wax soo siiya. Berigi hore askarta reerka xasin jiray.
Laakiin wuu yiri madaxweyne, wasiirka warfaaf muxuu ahaa maaliyadda halkaanu imaaday, wuuna sheegay intaas, wuu sheegay soo saar, soo bixi yiri lacagta.
Soo bixiyo, reerihiini wax soo siiya, carruurtiini iyo dadkiina soo siiya. Waayo hadda wixii la bixin jiray oo anigu aan ogahay oo aan ka markhaati kacay waxa weeyaan shidaal iyo cunto iyo xaabo iyo adeega dheeraadka ah, intaba dowladda bixin jirtay, maamulka Khaatumo. Waxa qurbo joogta laga soo qaada lagu bixin jiray, laakiin dadku waxay soo odhan jireen, xaggee la geeyaa wax ayaga?
Walaalo, kuwa Isaaqa, adiga kuwa Isaaqa aragtay oo baktiga xalaal u yahay oo askartooda oo dhidhimanayaan ee qadiyad bay meesha u fadhiyaan, gaajay u Ka sharaf badan.
Waayo Waa run. Naciima, ma lagu sheegay waxay qaataan kuwaas?
Qadiyad baa loo baahan yahay, qadiyad, qadiyad.
Waxay qaataan, Naciima, horta weliba lagu sheegay, ma lagu soo xisaabiyey?
Maya.
Okay, waxay qaataan $75 oo mushaar ah. Kow, shub bariisa iyo shub sonkor iyo shub daqiiqa oo reerkooda, reerkiisa la siiyo iyo caagad saliida waa min $12 haddaan khaldanayn lacagta, haddaan qiyaaso.
Laakiin isagoo soo goosanayo waqooyi bari usoo goosanayo weli ma aragti oo dhahaya ma jiro.
Yes, wataa meesha laynaga fiican yahay haddaba.
Ah, never, never.
Meesha laynaga fiican yahay waa meesha. Haddaba waxaa la rabaa carruurteena inay guriga laga
Lacag haddii lagugu gadan karo inaad jiida joogtba maba ahanba qof yacni dulli oo lacag loo iibsan karo yaa ninka Isaaqka hadda wuxuu ku shaqaynayaa bilaash inuu adiga dhulkaaga qaato ku shaqaynaya. Marka Dhulbaanta waxaa loo baahan yahay raggooda inay qadiyad yeeshaan, qadiyad gurigaan iyo
Anu waxaan soo jeediyey in la dhisoba derbiga xun, meesha xun derbi laga dhiso.
Ay raadinayaan habeen iyo maalin gurigan yaray wada raadinayaan. Subxaan Allah, ay qadiyad la'aanta walaa.
Wiilka Isaaqa ku dayo, wiilka Majeerteen ku dayo, baktiga u xalaala ku dadiya ku dayda. Ha, haddana wuxuu ku leeyahay Puntland, Somaliland, qadiyad yeesha walaal, qadiyad baa loo baahan yahay, qadiyad. Ha, waxaa la isiiyo iyo Firdhiye wax ma bixinin iyo Firdhiye cidna wax ma siinin iyo waxaas looma baahna walaal. You have to believe in your gurigaagii weeye kan walaal, adaa iskale, aamin.
Maya, xabadiina waa u xiiseenoo horta in nabad looga dhiga ma ahayn, in nimanka nabadba lagu joojiyo. Kolley hadday marba baxsanayaan oo sidooda ku noqonayaan, aan waxa qabaa in dabka la saaro, la mariyo ruuxa dambe ay noolaan doonaa baa wax qabanaya, sababtoo maalin dheeli in dagaal la geeya ku fiican yihiin. Taasaan u qabaa haddii fikrad ahaan la bedelayo dadkan ay sidan sii yihiinba, waayo hadda nicim hadday sidan kusii socdaan oo sidan maamulka xagga dhexdeennana waxba looga bedelin, dee walaal qaar badan baa soo baxaya tegaya. Waa markaa dabka la geliyaa, dagaal kaba gala la yidhahdaa. Haye, waa ka bax.
Soomaali isjecla baa soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa idin salaamaa dhammaantiin asxaabta.
Cabdisalaana walaal, haddaa waa kuu yeerna, waa ku weyne, waxay sugu baa Soomaali.
Haa, waa ka yara maqlaay.
ku soco Walaal, ku soco.
Aniga miyaa mise Cabdisalaam waa?
Cabdisalaan, Cabdisalaan baa wax yar isug. Cabdisalaana, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamay.
Codka kor u qaad, codkaaga waa daciif, waa kaa qaadna.
Seetiin. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa hadda?
Haa, ku soco.
See layahay, ma la fiican yahay?
Haa, alxamdulilah.
Horta niyow, aniga waxaan fahmi la'ahay, ma taqaaniin. Nin walba meesha tan waxaa loo dagaalamayey qadiyad baa loo dagaalamayey, waxaa loo dagaalamayey jiritaan iyo ummad jiritaankooda loo dagaalamayey. Iyadoo taa loo dagaalamayey oo intaasoo rag ay u godgaleen, haddana xilalka dadka loo dhiibayo in laga baaraan dego oo qofka backgroundkiisa la fiiriyo iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo la kala ogaado ayay ahayd. Ani haddeer gabadhaa yar ee carartay ee awalba damaseer baa hayay, nin bay jeclayd baan sidaan sheekada ku maqlayay oo qadiyadba kamay ahayn. Ee laakiinse aniga waxaan la yaabanahay dadka u dhiibay masabka iyo xil u dhiibay ayaa khaldanaa. Horta dadkaasi dad soo lafagura oo wax soo ogaada in la sameeyay ahayd. Horta middu waa taas. Teeda kale, horta Dhulbahante markaan saa u fiiriyo, niyo anigaa isla yaaba, waan yaabaa. Horta waxa inaga khaldan, ma waalannahay? Ma jaahiliin baan nahay? Maxaa inaga khaldan? War meesha tan jiritaankaagii, magacaagii, inaad 1000 sanoo dambe ciyaalkaaga ciyaalka sii dhalaayeen waxay ku noolaan lahaayeen iyo meeshii se u noolaan lahaayeen ayaa loo dagaalamayey. Okay, kii yaraayee cadhoodaba hadda fiiri, tusaale ahaan Somaliland ama nimanka Isaaqa mucaarad way leeyihiin, Puntland mucaarad way leeyihiin, laakiinse qofkii inaka dhexdeenna qofka xilka haya fahmi waaya ama siduu wax u wada fahmi waaya, maxaa weeye cararkan iyo ummaddan la kala firdhaynayo? Wallaahi horta calool xumo xun weeye waxaas, waa edab darro weeye. Dadkan aniga waxaan leeyahay ciddii tegayso iyo ciddii soconayso ha socoto, ciddii shilin meesha u joogtay horey usii socodheh. Tan way jiri doontaa, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa inta Ilaahay idmo bay jiri doontaa, iyadoo sidan ka sii wanaagsanaato oo ka sii qurux badnaata mooyaane, horta inay dib u noqonaynin, inaynan cidna u jabaynin.
Horta taa ku biyo cabba. Waxyaalo fara badan oo aan halkan media laga sheegi karin ayaan maqmaqlayaa. Marka horta anu waxaan leeyahay maamulka, horta anigu waan u diray, waxay leeyihiin pageka dowladda ama Waqooyi Bari State Houseka pagekeeda email baan ku diray, waxbaan u sheegay de hadday qaadanayaan haddii aynan qaadanaynba. Marka horta waa inaan helnaa ummad wacyigelin ama bulshada media ha noqoto ama gudaha ha noqoto oo isku dhafan. Horta waxaa moodaa marka qaarkood qadiyaddii jiritaan iyo tii qabiil baan kala garan laana marmarka qaarkood, oo waxaad arkaysaa meelo fog fog nin ka hadlaya oo tiigsanaya nin qabiil u jalaafaynaya oo meel yaroo hoose oo heer hebela taagan. War meeshaa lama taagna, arrintu waa ka waaweyntahay, arrintu waa jiritaan ummadeed weeye. Waxaa laisku dagaalayaa, fiiri, 30 sanaa la dhisan yahay. Meel baan idinka tusayaa. 30 sanaa nimankaa dhinacyada inaga xigta mid 30 sanay dhisan yihiin, 2 sanaa jirtaa keliya dhul gariir baad ku noqota. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Awood ciidan iyo geesinimo iyo dagaal waad kaga adagta. Nin maanta kuu babacdhigi kara ma jiro, nin heer Waqooyi Bari babacdhigi kara ma jiro. Nin maamul iyo dowladeed iyo haykal dowladeed yaa kaaga fiican oo kaaga qurux badan ma jiro. Waxaa la yidhi gabadh baa ninay jecleed baa ka dhintay. Kadib de ma ooyi karto. Galabtiiba marka orgi baa ka baktiyey, say afkay furatay, waa soo odaygaa beed wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyn. Ummaddan haddeer fiiri, aa moodid media hadda TikToka qolalka fiiriya, dhulgariir. War gabadh yaroo 10-ka aan gaadhin baa sawirkii Fahimo Quuja soo saaranaysa oo TikTok ka soo furanaysa. Maxaa dadka dhulgariirka keenay? Maxaa keenay in maanta adigoo dhan yool jahwareer lagugu xidho? Marka Ilaahay haybad buu ku siiyey, Ilaahay maamul iyo karti buu ku siiyey. Keliya waxaa inaga dhiman gows dambeed iyo rag go'aan kama dambaysta leh oo wacyigelin sameeya oo loo noqdo irjic, loo noqdo meel loo noqdo ayaa la rabaa in la sameeyo. Waana imaanaysa insha Allah, waqti iyo time iyo waxay ku imaanaysaa adigu xilli insha Allah waa imaan.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay
Aada u mahadsantahay. Soomaali isjecla baa soo dhawow, soo gaagaabiya insha Allah.
Waa dhowaha, wax yaraa idinku darsanayaa. Horta waan arkaya maanta waxa la waday wax yaroo dhiirigelin ah. Dadka waxaan leeyahay horta kalsoonidooda kor ha u qaadan, number one. Number two waxaa waaye dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin, dad badan oo social mediaha ka wacyigeliyo oo maaragtay idaacadaha la furo, dadka ha la wacyigeliyo, maaragtay dalkooda iyo degaankooda inay jeclaadaan ha la baro horta, because baahida way dhammaanaysaa. Dhargaanyo dadka loo ordaayo shalay wixii idinka nilagu talagalay qaadan jireen, ma fahanta? Ayagaana ku noolaan jiray, idinka waxba niguma qaban jirin. Hadda wixii aad idinka leedihiin dowladdan afkiina intaa u tagtiin xaqiina kusoo dhacsanaysiin. Xataa ciidamada hadday lacag haysanin, dowladda xaqa u leedahay Soomaaliya inay ciidamada lacag siiso oo ciidamada Soomaaliya lagu daro, ma fahmaysaa? Dadkan meeshooda maanta ay ku sharfan yihiin, shalay dagaal u galeen, xorriyaday haystaan, waa dad muslimiin, waa dad Soomaaliyeed, dalkooday joogaan. Hadda waxaa maqlaya waxaa loo sameyn doonaa dekad iyo maaragtay bad ay ayaga gooni u leeyihiin loo dhisi doonaa. Horumarka wuu soo socdaa.
Qadiyadda waa qadiyad Soomaaliyeed, qadiyadda Waqooyi Bari walaal waa qadiyad Soomaaliyeed.
Yes, ha, maxaa la dhahaa, horumarka wuu soo socdaa, deg deg ha layska daayo. Waxaa waaye Roomaba hal maalin laguma dhisin. Waxaa waaye dalkan Soomaaliya meel walbuu ka dhibaataysan yahay. Gobolkaana hadda indhaha lagu hayaa waa gobolka ugu muhiimsan Soomaaliya maanta oo maarata Waqooyi Bari ay kamid tahay gobolada ugu muhiimsan ay kamid tahay.
Marka dadkan la badbedelaayo, wareerahana u ordaysin, ayagaa gaajo lacbaad oo social mediaha taagan, ayagaa laga soo qaxo magaalada jiro iyo gaajo laga sheegayaa, ayagaa dadka dib hadda la leeyahay dukaamada lacag kaloo canshuur ha bixiyaan oo dadka shacabka laga qaado, ayagaa dib iskugu soo noqda oo yaa alla yaa nafta taagan. Wixii shalay halkaas ka niga aadin jiro idinka laheedeena, dee intiina waa nila soo goynayaa. Dadka ha la wacyigeliyo inay maaragtay shaqaystaan, hala baro inay maaragtay kan mootada wadi karo, kan maaragtay timaha jari karo, kan maaragtay dukaan furo. Dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin, ma fahan? Dadkan TikTok ay buuxaan, dadkan waxaa waaye hadday baahan yihiin iyo haddii kale waxay leeyihiin nebi baabah waan fiicannahay, meesha baan qiyaamo. Maalin walba adiga meeshaad haddii lagu caayo, maalinta dambe waxaa u moodaa caayda la sheegaya run, adaa ismooda waxa la sheegaya run inay tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay dadkan baxaayo oo dowladnimadii iyo xildhibaanadii inta loo dhiibtay, horta waxaa ogaatiin Soomaali oo dhan dad wejiyo badan ayaa nagu jiro, idinka keliya maahan. Dad waxaa two face lahaa jiro, halkaana maanta shaah kacbo, halkaana kacbo. Haddii maanta shaqada yar halkaan ka yaraato ama ismaandhaaf yar dhaco, halkaan uu cararaayo. Dad wanaagsan oo wadaniyiin ahna waan leenahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay gabadhan hadda la sheega hadday run tahay ee booskaas ka baxday xildhibaannimada ee halkaa aaday, qof sharaf badan oo reer maaragta waqooyi bare ah oo dumar ama rag ah shaqadaas u qalmo, sidii loogu talagaaga soo baxaayo, dalkiisa jecel iyo dadkiisa ayaa u qalmaa la siinayaa. Qofkii baxaaya ha baxo, laakiin waxaa ogaatiin dad badan oo baagamuude oo shaqada u baahan inay joogaan oo reer waqooyi bare ah. Taas horta niyadda gashta. Waxaa waaye maxayd maamaha waxaa jirta oo la yidhaaho hanqaraarac maxayd waxaas uma dhutiyo. Qofkii baxa asaa baxay, ama Puntland aad ama maaragtay Somaliland aad ama cir aad, shaqsiga adigun bay kugu koobanta. Horta qofka hala baro, haddaa baxda adaa baxda bis, qabiilaana ku raacaynin, gobolaana ku raacaynin, Soomaali oo dhan aan matelin. Qofka hadduu xumaado asaga keliya shaqada ha laga qaado, qof kaloo wanaagsan shaqadiisa ha la geeyo, shaqadina meesha ha ka socoto. Aniga waxaan dhihi lahaa reer waqooyi bari isku tashta, kalsoonidiinana kor u qaada.
Waa mahadsantahay.
Wax kastoo imaan doonaan waana ka baxay.
Aad u mahadsantahay, abaayo. Gabadhan 2 bilood ka horaa kursiga laga qaaday, inay jaajuuso tahay la ogaaday, 2 bilood ka horaa laga qaaday. Abu Basement, walaal soo dhawow. Waana tiimkii Nairobi. Waa tiimkii Nairobi aan sii sheegnay sanadkii lasoo dhaafay, sii sheegnay waaye. Ku soco Abu Basement, walaal.
Absolutely. Waa ku salaamay, Jumca mubaarak dhammaantiin insha Allah. Maanta waa maalin barakaysan, marka ducada hala badsado. Hana laga ducaysto sharka. Meeshan shar baa socda. Weliba shar doqonnimo ah. Laakiin mushkiladan haysta ma taqaanaa? Research ahaan markaad samaysid dadkan, markaad fiirisid body language-kooda, kulligooda qabiil wey. Kulligooda qabiil wey dhegala. Yani for example, markaad qiimaysid, waxaa jira duulaan afka oo wata ficil xun oo qarmuun, aad u qarmuun, aad u uraya, ficil xun oo gudaha lagu noqonaya, insideka lagu noqonaya baa meesha ku badan. Markaad fiirisid inar waa kasii degnay, before 2 years baan kasii degayn. Waxaan nidhi civil war xun baa soo socda, crisis xun baa soo socda, kala guur xun baa soo socda. Dadkan ma garanaya wax ma qoraan mise wax ma fahmin aniga.
Waxba nagama bedeli karaa walaal.
Mushkiladan haysta waxa weeye, mushkiladan haysta markii aan fiirin, horta waxa weye qolalkan waa inaad qiimaysaa. Qolkan muxuu ka hadlayaa?
Nicmo waa salaam bay.
Ah, ma dantaadu ka hadlayaa mise danta?
Inaad ninkan soo gabagabeynaya, ninkan mikrofon muku qabsado, wuxuu jecel inuu hadlo saacad, dadkana waxba ma siiyo chance.
Walaal Axmedey, walaal, wax yar sug walaal.
Baba siisiina waa ka baxay, sii.
Inaad soo gabagabey, raalli how.
Lama qaado, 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 waa kaga tegay.
Walaal Axmedey, walaal, xoogaha, what happened to you, walaal? Qurbana waa joogtaa.
Inaad wax kacsanay, wax u kacsanay arrintii ma xasuustaa Nicma ka wada, arrintii ma xasuustaa Nicma ka wada hadli jirnay hadda kore, gabadhii Faymo Quuja baa qol walba looga hadlayaa.
Waxba nagama qaadan karto. Sug, come down. Axmedey walaal, please come down.
Waa ka tegaynaa, waa ka tegay, waa ka
Can I talk? Or somebody before me.
Oh my God, Axmedey.
Yeah.
Are you okay, walaal?
I'm okay. I want to talk though.
Subhanallah, what's going on? Shirshoor abay ku soco. That's very disrespectful, walaal. Subhanallah. Aqoonyahankeena dhammaayo aqoon iyo buugaag iyo wato, what is going on? Abu Basman oo ha degin. You are rude, Ahmedey. You are very rude and very disrespectful. You are very rude and very disrespectful, walaal. Calm yourself down. Ixtiraam dadka hadlaaya oo wiilka hadduuba hadalka qabsaday. Haddaad degdegsan tahay, deg oo noo soo noqo.
I drop him because he's very disrespectful. Hadal adiga waa adiga kor saaran, maxaa hoos ugu soo qoraysaa?